Dowladda Maraykanka ayaa Isniintii ku garab istaagtay Ruushka qaraar qabyo ah la horgeeyey Qaramada Midoobay, kaasoo ku baaqay in la joojiyo xaaladda si nabadna lagu xaliyo dagaalka Ukraine. Washington oo horey u codaysay go'aamo uu xaglinayay Kayif oo ay ku cambaaraysay Moscow ayaa mowqifkeeda bedeshay xil uu sii xoogsanayo dagaalka afka u dhexeeya labada madaxweyne, madaxweynaha Maraykanka Mr Donald Trump iyo dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelenski. 19 xubnood oo golaha Qaramada Midoobay ah ayaa u codeeyey qaraarka qabyo qoraalka ah horumarinta nabadda buuxda, colaada iyo nabad waarta oo ka dhacda Ukraine oo ay soo gudbiyeen Ukraine iyo xulafadeeda Yurub, waxaana lagu ansixiyey 93 cod, 65 way aamuseen, 18 kalena waa ay diideen. Xulafada Ruushka, Belaruus, Kuuriyada Waqooyi iyo Suudaan ayaa ka mid ahaa kuwii Moscow ku taageeray qaraarka, kaasoo yimid sanad guuradii saddexaad ee dagaalka Ruushka ee Ukraine. Dhanka kalena, dowladda Hindiya ayaa ku baaqday in si nabad ah oo lagu dhameeyo khilaaf wadahadal iyo diblomaasiyad ayaa iyaduna ka aamustay codaynta qaraarka uu ku guulaystay taageero aada u yar. Marka la eego dhigooda ayaa si adag u dhaleeceeyeen Ruushka, waxayna ku baaqday kordhinta joojinta xaaladaha colaado iyo xalinta nabadda ee dagaalka ka dhanka Ukraine oo lagu calaamadiyey burbur aada u weyn iyo silic aadanaha ah oo ay ku jiraan dadka rayidka ah, iyagoo la raacaya axdiga Qaramada Midoobay iyo sharciga caalamiga. Maraykanka ayaa sidoo kale markii dambe ku taageeray Ruushka codbixintii golaha ammaanka. Xiriirka Maraykanka iyo Ukraine ayaa xumaaday soo labashadii Trump kadib markii uu Trump ku laabtay bishii hore Aqalka Cad. Toddobaadkii hore wuxuu ugu yeedhay Zelenski, wuxuuna ka andacooday intaasi ay tahay mid aan la jeclayn. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay inuu si dhaqsi ah u socdo oo usoo afjaro dagaalka. Maalin kadib, Ruushka iyo saraakiisha Maraykanka ayaa wadahadal ku yeeshay dowladda Sacuudiga iyagoo aysan jirin, iyagoo aysan barbar socon Kiyif. Kadib wadahadaladii Maraykanka iyo Ruushka ku dhex maray Sacuudiga Talaadadii, Trump waxa uu dagaalka Ruushka ee Ukraine ku tilmaamay mid aan macno lahayn, wuxuuna carabka ku adkeeyey inuu yahay mid aan macno lahayn. Ma ahayn inay dhacdo tani. Ruushku waxa uu rabaa inuu waxyar sameeyo. Waxa ay rabaan inay joojiyaan wuxuushnimada ka socota halkaas, sida ay sheegtay wararku. Washington ayaa siisay Kayif in ka badan 60 bilyan oo dollar oo gargaar militari ah tan iyo markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu amray tobanaan kun oo askari inay u gudbaan Ukraine 24-tii Febraayo sanadii 2022-dii. Bishii lasoo dhaafay, Zelenski waxa uu sheegay in 43,000 oo ciidamada Ruushka ah lagu dilay dagaalka, balse Qaramada Midoobey ayaa ku qiyaastay in la dilay 12,500 oo rayid ah oo ay naftooda ku waayeen gudaha Ukraine.